Dhacdo xanuun badan oo dhif iyo naadir ah ayaa waxay ka dhacday xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degan tahay ee magaalada Nairobi. Dhacdadani ayaa waxa ay tahay in ilmo yar oo guri ku sugan in uu kusoo dhacay dhagax weyn, isla markaas markii guri laga dhisay guri ay degan yihiin agtiisa uu dhagaxaasi kasoo dhacay. Cunugaasna sidaasi ayuu ku dhintay, cunug yar oo 2 sano jir ah, Ilaahay ha u naxariiste. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhibaatooyinka lagala kulmo guryaha la dhiso inta badan iyo dadka masaakiinta danyarta guryaha ay ku nool yihiin ee gaggaaban, dhibka ay kala kulmayaan dadka guryaha dhadheerka garab dhisayo. Waxaa barnaamijkan maanta la socday oo isla markaana si weyn ula socday saaxiibkay Shade. Shade, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno dhacdadan xanuunka badan maanta waad arkaysay cunugan yarka ah ee hadda mataqaana 2da sano jiray, Ilaah u naxariisto, sabir iimaan Ilaah ka siiya mataqaana dadkii cunugaas uu ka baxay. Waa dhacdo xanuun badan xaqiiqatan, cunug yar aad dhashay 2 jir ah ubadkuu soo kacayay in mataqaanaa sidan fudud uu mataqaanaa uu ku dhinto. Guriga waa arkaysay kor buu kasoo galay mataqaana dhagax weyn mataqaana kaasoo dhacay, isla markaana cunugii asagoo cunto la siinayo yuu ku dhacay oo mataqaana uu dilay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhanow. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Reerkaana samri imaan cunuga Allah ka siiyo. Iyagoo guryaha la dhisayo dhibaato weyn ayay dadka ku hayaan, dadka masaakiinta ee guryaha jawiga hoose ah ee ku nool, ayadoo maanta ay dhacdadan ay ka dhacday xaafadda Islii, gaar ahaan Four Street goobta lagu magacaabo. Arrintaas waxay noqotay arrin si weyn dadka u argagaxgelisay, maadaama waayada ugu dambeeyay xaafadda Islii ay kusoo kordhayeen guryahan aadka ugu dhaadheer ee dhismahooda ee maaragtay baryahan dambe aadka ugu soo badanaya xaafadda. Marka gurigani ma aha markii ugu horreysay ee guryo saas oo kale dad intay ku dumaan ama ay waxyeeleeyaan ama guryaha deriska la ahaa ee ayaga ugu dhigooda ama waqtigaasi dhismahan dhaadheer aan ka faa'iidaysanin ay waxyeeleeyaan maaha. Marka arrintani maanta dhacday xaafadda Islii bayna ka dhacday. Arrintaas waxay noqotay arrin argagax abuurtay, ayadoo dadku ay si weyn arrintaasi
Dadka waxaad u suuraysaa guriga wax kasoo dhacay iyo kan uu ku dhacay, bal dadka u tusaale.
Waxay kala ahayeen labada guri. Horta labada guri marka hore laba boos oo isku dhegan bay ahayn, mid kamid a la dhisay. Gurigan la dhisay, markii la dhisay dabaqan, markii la gaarsiiyey meelaha dabaqa lixaad toddobaad uu marayo, ayaa gurigan muxuu ahaa booskii ku dheganaa. Marka dadkan waxay deganaan guryaha Soomaalida ama shiraaca u taqaano ama jiingada yarta ay saaran tahay ee hareerahana bulkeetiga ka ah. Marka halkaas waxaa kasoo dumay barbar dhan oo dhagaxii la dhisay. Marka hadda guriga la dhisay dabaqa qaybta daaqada oo kaleete yaa dhagaxii waqtiga halkaa shamiitada lagu hagaajiyay dhagaxii ayaa soo dumay. Markay soo dumeen, maadaama waxaana ay sababna ahayd oo cunuga taariikhdiisina ay soo dhamaatay, xagna xag rabbina ay ka qoreyd, dhagaxan haadkii uu soo aaday wuxuu soo aaday gurigii yaraa ee bulkeetigaaba soo aaday, halka daaqaduu kaga soo aaday dhagaxii weynaa mise maadaama guryahan bulkeetiga sida la ogsoon yahay daaqadooda waa dhistan caadiga ha waaye oo dhoobo uun lagu xi maaha, wax dhagaxan weyn ee shamiitada culayska badan ee xajin kara maaha. Marka waxaa jirta waxyaalaha mucjisada dhaliya waxay ahayd cunugan hooyadii ayaa la joogtay, waxbay siinaysay waqti ayadoo wax siisay oo cunto siinaysay iyo soo farxalanaysay.
Cunto siisay, way ka dhaqaaqday. Fardhaq intii ku
Iridii saada uga soo baxday caagii biyo ay faradhaaqaysay daryaankii gurigeedii oo daaqadiina uu wax culus ka soo galay iyo cunugii oo markii madaxa uu digada noqday, cunugaasi sidaas buuna ku naf waayey. Waana arrin maanta ee dadku ay si weyn ula argagaxeen, bulshada xaafadaysiina weji kale u yeeshay. Marka dadka guryaha dhisaya ee fuundiyaasha ama ragga guryaha iskale ama kambaniyada inta badan xaafadda dhismaha badan ka muujiya, waxaa fiican inay dadkan maadaama dhismahan socdo gurigan uu dheeryahay, waxna qadar rabi ay tahay, waqti kasta uu soo dumi karo, wixiina wax qoyan yahay, bili-aadmina uu yahay waxaan gacanta ku haya dhismaha wada, inay dadkan si kumeel gaadh ah xaafadaas kale looga raro ama dadkaasi guryo loo kariyo intay gurigooda ka bogayaan. Maalin hore waxaa dhacday sidan oo kaleete qayb ka mid ah xaafadda Islii guri dhismo ka socday, fuundiyaashii mid ka mid ah ee meesha markuu maray dabaq 12aad marayay way la soo go'day.
Kasoo godaa.
Way kasoo dhacday. Markuu soo dhacay soo socday dhulka ku dhaca, xataa xarig celiya male, ninkii nafta laguma soo gaarin. Dadkii sa wadada wilkeeda alaa nin baa soo dhacay, dig dig naftaa kasii baxday. Marka waxaan
Mid kalena waa kii asana geedihii maxaa dheerdheeraa lagu ay ku fuulayeen ay soo daateen.
Ay soo daateen.
Oo dadku dul daateen.
Marka waxaan waa wax taagan oo wax markasta dhaca, laakiin dhacdada ahaa cunugan yarkaaba yaa hadda waa weji kale usii yeelay.
Markiiba Waxaa yimid booliska yimaaday, baaritaanay mataqaana ay sameeyeen, cunug galabta mataqaana la aasay, qareen baa loo qabtay ma sidii la sheegayo xaaladda ayadana marka waa
Arrinta waa sharci taasi. Taasi waa wadanku sharci buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Maadaama wadanku uu Uu dowlad leeyahay, haddana dadka guryaha dhisanaya ama xaafadda dhismaha inta badan ka socda ay iska leeyihiin kambaniyaal Soomaaliya ama dad Soomaali oo tujaar oo ganacsata ay leeyihiin. Meeshan sharciga dowladdan wuu ka shaqeynayaa, kii muslimiintana wuu ka shaqeynayaa. Maadaama waxaan cunug dhintay, ninkii guriga lahaa, dee bahashu kolley reer bay ku biyo shuban doontaa. Sharciga dowladdu waa inuu kala xadido dadka meesha iskale, si uu kala xadido oo qolada cunuga iskale ayna aan waxyeelo u geysan ama ayna dhib u geysan, kuwan dhibka geystayna ayna ayaguna ayna dadkaasi awood iyo dhaqaaliya ayna ku tacadiyin. Sharciga dowladdu waa inay kala xadido. Kadib markay kala xadido dadka, maadaama labada laba muslimiyiin, waxaa loo sharciga islaamka maa loo laabanaya. Cunuga waxay noqonaya in magtiisa la bixiyo, magtiisa la qaato, kuwana ay sidaasi hawshana ayna mar dambe saas kusoo noqonin dowladda. Laakiin sharcigeed waxaa waaye inay dadkana kala xadido, qoladan guriga wadana ilaa ay shuruudda kasoo baxayaan ama shuruucda dalka laga oofinay, dhismaha guriga in la joojiyo, inay fuundiyaashii dhisay ee dhagaxan iyo waxaa meesha ku yagleelay in ayagan qudhooda sharciga la tiigsado, maadaama fuundigu waxa u xil saaran yahay waa inuu qudhigiisa uu si weyn uga taxadaro, shaqaalihiisa guriga dhisaya waa inuu si weyn uga taxadaro. Marka waa isla xisaabtan ilaa cunuga kiiskiisa uu ka dhammaado oo sharciga dhanka sharciga dalkana kasoo dhammaado, dhanka xuquuqda isku lahaayeen kan la dulmiyey, kan wax dulmiyeyna ayagana ay xaqoodii ay kala helaan, ay ayagu intay beri kala noqonayaan ama iscafinayaan. Sharcigaas wuu jiraya, gurigana dhismihiisa halkaas ku joogsanaya. Markay hawshan ay dhammaato unba gurigan dib loo bilaaban kara ee dadka cunuga dhalana ay saas ku cafiyaan dadkaasi, ayo kiiskana ay soo xiraan. Hase yeeshee dowladda iyadu waa inay halkaasi hawsha ay ka xajisan waayaan.
Inta badan guryaha shirkada dhisa, marka shirkadahaasi hadda shirkadda guriga dhisaysa oo kale maxay la kulmi kartaa? maadaama tacaddi mataqaana meesha uu ka muuqdo.
Shirkadda guriga Shirkadaas waxay la kulmaysaa dhibka ay shaqadeeda dhibaato badan bay u keenaysaa. Waxay keenaysaa boosaska ay dhisayso ama guryaha ay dhisayso, xataa waxay u keeni kartaa in guryahoodii ay dhiseen hore in dib jag lagu sameeyo oo la baaro inta quality loo gurigaasi dhibaatada u geysan karo. Sababtoo tahay hadda gurigan halkaa dabaqa dhagax ka soo dhacay, hadhow gurigan dhan baa dumin kara. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan 50 70 qoys oo degan ama 100 qoys oo degan inay ku baaba'aan.
Inay ku baaba'aan.
Waa in shirkadan jag lagu sameeyo, dib loo baara, iyadoo qudhigeeda shaqa joojin baa ku bilaaban. Waxaa laga yaabi karaa inay sharciga dalka waddanka laga kansalo, sababtoo tahay dalka Kenya waxyaalaha mamnuuca ka ilmahoo kaleeto iyo haweenka iyo dumarka iyo sharciga meel weyn bay kaga jiraan. Dhibaatooyinka loo geysto dembiyo waaweyn baa ka dhasha. Marka maadaama cunugan cunug yaryahay, uu haddana warbaahinta caalami ay soo booqatay, warbaahinta dalka iyo dowladduba ay wax walba tabiyeen, miidhihii lagu baahiyey, shirkadaasi shaqa joojin baa ku iman karta. Guryaheeda hore dib loo baari kara oo la dhihi karaa hala joojiyo, laga guuro inta baaritaan lagu sameynayo. Wadanka dhan baa laga kansali karaa shirkadaas inay shaqo qabato dhan baa laga joojin karaa. Hadduu shaksi gaar ah uu guriga leeyahayna, asna dee taasi mag iyo waxay noqon in loo noqdo dhankii magta sharciga islaamka waxa uu ka qabay. Marka caqabado badan baa meeshaasi kasoo kordhayay.
Ugu dambeyn barnaamijkan waan soo gabagabeyneynaa. Waxaad hal mar dul martaa shirkadaha kala duwan ee mataqan guryaha dhis xaafadda Islii oo inta badan dhibaatooyinka farada badan ku haya dadka shacabka iyo weliba gaar ahaan dadka masaakiinta ah oo guryahooda xoog kuwa laga raray iyo kuwa badan oo mataqaana ku dhibeysan iyo kuwan oo kale mataqaana guryaha ku duldumayaan ama habeen kasta mataqaana ku duldaadaan mataqaana siigada guriga kor kaga imaanayo oo intaasan loogu faanayo lacag mataqaana iyaga la dheeryahay ee baaqada ugu dambeeya.
Baaq waxaa waaye horta shirkaduhu in wadanka la dhiso, la hormariyo, lacag la geliyo, laga shaqeeyo wadanka quruxdiisa iyo dadka bey'ada shaqada helaya, taas way fiican tahay. Laakiin inaan las dulminin waa wax meesha ku jiro oo lasoo tilmaamo. Sababto shirkaduhu dhibaatooyinka geystaan waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, guri baa yaa meeshan ka yagleelan. Gurigu waa guri fiican oo shaqaynaya. Niman baa waxay imanayaan, ninkii guriga iska lahayaa lacag badan oo maskaxiisa aan aqligiisa gelayn ayaa lagu harqinayaa. Ninkaasi wuxuu sii dulminayaa shirkado ayagu inay dembi lahayn baa laga yaabaa. Ninkaas laakiin wuxuu dulminayaa
sidii kii xalaa la kulanay ee gaari V8 intii loo keenay la yidhi kan adaa iskale.
Si nin guriga V8 intii loo keenay yiri guriga naga gaday,
guriga naga kan lacagta kana qaadaba.
Marka ninkaasi dulan buu geysanaya. Dulan buu geysanaya. Waxaa laga yaabaa gurigan inay dukaamo ku lahaayeen oo kira bixinayaan ugu yaraan 100 qoys oo
qaarkood baa 10 sano oo maad haysta baaki.
10 sano agreement haysta oo lacag oo kirada hore barsoo sii bixiyey. Dadkaas oo dhan ninkaas wuu iloobaya. Marka lacagta farqiga markuu arko ee lagu harqiyo dadkii wuu iloobaya. Dadka masaakiinta meesha ku shaqaysanayay ee carruurtooda biilkooda ka raadsanayay meeshay ka baxayaan. Marka dulanka ay shirkaduhu hayaan taasaa ka mid ah in ay marka hore u fiiriyaan shakhsigan guriga iskale, dadka uu meeshan uu ku hayay iyo dadka meeshan ku noolaa dhibaato intay leeyihiin. Marka dhibaatooyinka ay shirkaduhu leeyihin baa waxay ka mid tahay guryahan laisku duldalacayo, laisku dulkireynayo, dadkan lagu guurayo, dadkan la barakicinayo. Marka dhibaatooyin weyn bay leeyihin. Marka arrintan waxaa loo baahan yahay dadka wax dhisaya inay masaakiinta marka hore hoos u fiiriyaan, Dhaqaalaha meesha kaga jira ay fiiriyaan, dadka guriga laga kirayay meeqa sano, meeqa lacaga kaga maqan, khasaaraha soo gaarhaya, maadaama Ilaahay hanti uu siiyey, hantidaas inay masaakiinta uga faa'iideeyaan, kadibna waxooda dhistaan baa fiicnaan leh.
Aada weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan kooban ean ku dulmeerin dhacdada xanuunka badan ee maanta ka dhacday xaafadda Islii. Muuqaalka shargareeya, asxaabteena la wadaaga.